Iyo guri iyo marba meel iyo dhumaalays bay kula jireenoo marba meel bay la tegayeen. Xaqiiqiyan marka xaqiiqada laga hadlo, annagu meeshii ma aanan joogin. Waxaan ku uri inaadeer aanu tagno dowladda, aynu u tagno. Annagu Burco iyo Hargeysa waxba nooma dhifrin oo noo dhexeeyey ma jirin, waxba nooma kala lahayn. Haddii uu Burcaba ka Hargeysaba aanu ammaan ku helaynin, Burco waanu ognahay, cidina uma taaban karto, cidina kuguma tegi karto. Bal hadda u fiirso, gabadheeduba ka timi haddii bisme Ceel Afweyn, ina yaroo Balli Haleele ka yimi ama Gowla Laale ka yimi, waxba kuma yeeli karta Hargeysa. Way u siman yihiin xaqiiqiyan marka dhalasho loo eego. Dhalasho qof cid loogaga adag yahay Hargeysina ma jirto, laakiin marba taliska talinayaa la iskaga adag yahay. Xaqiiqada aynu isu runta sheegno, Soomaali Maxamedey, ciidan Soomaaliyeed ama askari Soomaaliyeedna maanta xaaladda uu ku sugan yahay ama ay ka jirto egeyiga Soomaaliyeed, meel kasta oo la tago, kilalka shanaad haddii aynu raadino oo la odhanayo dowladda Etoobiya ka talisa, haddii aynu raadino oo aynu dhahno cadaalad baynu ka dhex raadinayna, waxaynu ogno xaqiiqo ah in askariga la siiyo $100 uu ka awood badan yahay, uga awood badan yahay, uu ka awood badan yahay ka aan markaa wax la siinin cadaaladda raadinaya ay wada laaluushqaatayaal yihiin. Xaqiiqadan inankii yaraa wuxuu noo sheegay in uunu ku qabin wax la yidhahdo kalsooni ah inuu sii joogo meeshaas. Waxaanu ku nidhi kuma qabtid soo maaha? Haa. Maxaad jeceshahay? Inaan Garoowa tago. Ma halkaasaad isleedahay hadda maanta safe baad ku dareemaysaa? Haa, waayo askarta laftirkeedii aa u tegaysaan dee waa tan wadataba buu yidhi, iigu hanjabaysaa, wayna iiga dhowday maanta, cidina wax iga dhegaysan maysa aniga because of iyadaaba iga diyaarsatay hadda i wadataba already. Waxaanu ku nidhi waaye, keep going, halkaad jeceshahay tag, halkaa tagtabaan anagu waanu kugu ognay. Dadka uu xalay keenay, wallaahi warabbal kabca inaanu rabin inuu keeno, anana aanan rabin baa Alla nagu ogay. Laakiin Qadan Qaran iyadaa layfafka ka bixi weyday, iyadaa kommentiyada ka bixi weyday. Ta ay luuqa ka leedahay ka badan bay halkana ka joogta, ta ay publican ka leedahay ka badan bay luuqana ka odhanaysay. Duubtay oo ka duubay buu dib iyadii ugu dira. Big bay tiri haddana kaysay wacday. Hadalkiioo kooban, waxaasoo dhan marka laga soo tago, inankii yaraa marka ay ka dhammaan weyday, qasab bay ku noqotay inuu xaqiijiyo dhibaatada ku dhacday. Wuu dilaa. Haddii ay Qadan hooyo taho, hooyada ay sheeganaysa tahay, markii la dilay kadib bay kommentiyada iyo haddii ababayd may mar boqol qabsanayso hartay, hooyadin baa la waxeeyaa, maxaa caynka yeelaysan dee, maydinkaa dhalay dee, maydinkaa yeelay dee, maydinkaa zimid ummadda ina hooyo kastoo Soomaaliyeed bay dhashay buu yidhiba. Annagaa le hooyo kastoo Soomaaliyeed baa hooyo u ah maanta. Hooyo male isagu, laakiin hooyo kastoo Soomaaliyeed baa hooyadii abtirsinba uma baahna. Kuway la dhalatay Dhulbahantana uma baahna, kuway kasoo jeedana uma baahna, cid kaleba uma baahna. Inanka yidhi hooyo Soomaaliyeed buu baahan yahay, hooyo Soomaaliyeedna annagoo dhan baa hooyoyina. Waxay tihi hooyaan ahaa oo Saudiga caytamaysay markii la dilay dilkiisa kadib, oo maxaanu ku arki weynay adigoo rafetow sida oo dhakhtar geynayo, oo maxaanu arki weynay adigoo haddii ababayd Nasr Cabdiraxmaan inankeeda ku jiray oo gaadhiga waday tegay oo meesha joogay. Bal haddaba fiirso, inkastaanu isagu gacantana saarin, dilina taabanna, laakiin hawsha wuu ku jiray dee, gaadhiga lagu qaaday ba isagaa waday xaqiiqada. Laakiin xaliyo bolojis bay ka bixisay, raaligelin bay ka bixisay, garowshiyey la timi.
Ay fiidyow iska soo duubaan oo caddayn keenaan in wax loo qaban waayey. Maxay ku dhacday inay ilmahan waxba loo qaban waayo isagoo wadankii jooga gudihiisii? Ma ilmahan baa ina laga dhaadhicinayaa Hargeysa gudaheeda ayuu cadaalad ku waayay? Okay, cadaaladda waad weyday, reasonka aad ku weyda waa inaad ogaatid ood cadeymi haysto, booliskii marka rifatadii loo soo gooyo, dhakhtarkii la geeyo, wixiiba aad wax ku weydo. Laakiin inankii maalin 100 baa la geynaya, marba guri baa la geynayay, taa anigu waan diiday. Bal haddaday waa isagoo meesha jooga ayaad wax u qaban kar lahaydeen. Markaad aragtaan boolisku inuu warqadihiina ama dacwadiina ama wixiina uuna wadaynin, haa, waa la odhan karaa. Laakiin dowladdii oo meeshii joogta oo aydan booliska ilmihii geynin oo marba guri geynaysaan oo marba meel geynaysaan, siduu inanku winter uga noqon karaa magaalada gudaheeda? Ma gabadhan iyo ilmahan baa la kala reebi kari waaya? Taasna aniga caqligayga gelaynin. Hablaha hawsha ku jiraase maxay intay soo fadhiistaan sida saxda u sheegi waayeen inta inanka yar hadlin? Ay odhan wayn taa iyo taa iyo taasaanu qabanay, saa iyo saa iyo saas waxna loogu qaban waayo. Sutii haddii qof wax lagu sameeyo, fidiyada tifiyada lasoo fadhiisan jiray ee la odhan jiray hebel iyo hebel baa meesha hawshaa galay, saasaa inanka yar lagu sameeyey. Maxaa waxaasoo dhan loo daboolayaa ee loo sheegi waayo? Taasna anigu aan la yaabanay, caqligana ma geli karto. Inankan hadduu tago Puntland iyo hadduu tago meel kaleba, waddan Soomaaliyeed ama ayay ku lahaada ama mucyo kuda, waa Soomaali bay yihiin, wax saa usi weyn
Kale habar yar adaa ku haystee, halkaan kaa dhex gale. Arrintan ah wiil baan koriyey, hadduu wiilkuba kiro guriga ugu jiray, maxay tahay oo uu lacag la bixi jiray oo gurigaba guri u kiraysnaa ay tahay? Muxuu ahaa kantaroolkan iyo markaa dhibaatadan kale ee Meesha taallay hadduu wiilkuba wiil kire la bixi jiray oo gurigaba qayb kire.
Saxa u keeni waayeen iyagoo Hargeysa gudaheeda jooga. Se ilmahan waaba la isugu tago, dumar badan baa la ilmayaashooda ku jiree oo wiilal badan baa ku jiree. Wiilashan ku jira ee laleeyahay hooyadood iminkay raaligelin bixisay, maxay u bixin weyday Khamiistii? Ilaa hawsha way jirtay. Arbacadii maxay u bixin weyday? Markuu isagu hadlay maxay raaligelinta la bixinaya? Maxay tahay? Wax kalaa meesha ku duugan, wax kalaa meesha ku jira. Ilmahani hadduu ahaa ilmo la haysto oo maskixiyan loola dagaalamayo, eg Soomaalidu nabarka dusha unbay eegaan, laakiin qof intuu gaari kasoo degay lagu dego, lagu shumumay, maskixiyan dhaawaca soo gaarayaa ka xun. Abayuus baa lagu sameeyey ilmahan baladee. Marka anu waxaan leeyahay hablaha hawshan ku jirow, sida ay tahay cadeymihiina iyo hawlihiina u samaysta. Hargeysana laguma kala xiniyo weynaa. Baladeeg, waa wadan Somalilandna. Inta uu qofkaas ka samayn karaa adna ka samayn kartaa. Inankii yaraa xaqiisa waa in la soo saaro. Dadka social mediaha joogana dee walaal, wixii ay arkaan bay wax ku qabtaan, waayo hadday u doodaan oo ay u hadlaan, dee waa Soomaali. Hooyooyinka Soomaalida waa ka wada naxeen, rag iyo dumar waa laga naxay ilmaha yar. Aniga ilama qurux badna in sheekadan cay iyo commenti la qora iyo
Ayuu ku maamuli karaa waxyaabaha masiibooyinka ah ee uu arkayo.
Way ka tambadan yihiin.
Waxaa caqligala rifeetadan iyo booliskan iyo dacwadahan iyo waxaan aad sheegaysa oo dhanba, ilmo yaroo just dagaalna galay, waan ku dilayaa, waan ku dilayaana la leeyahay, inuu keliya ka fekerayo war hadeerna waa adigii qaar islaayay, weliba ay dhowrka ahaayeen, iminkana maxaa leedahay wayba kugu soo socdaan, waa kuwan ku raadinaye, aanu fahansanaynba sharci baa jira. Ee sharcigan maxaa leedahay adna qaybtaada kaasho, iyaguna qaybtooda ha kaashadaan. Ee isaga laftigiisu uu isleeyahay dadkan iyo meeshan baad uga carartid, waayo ma haynin ilmuhu sida dadka oo dhan ay sheegayaan cid kale oo markaa garab ku siinaysa. Dadkan qurbaha joogaana telefoon unbay kala hadlayeen, markaa inay waraysato ayuunbay ka ogaan kartaa wuxuu u sheegay isagu, laakiin wixii kale oo dhan qof qurba jooga in adeer waxba kama bedeli karo xaaladda. Yes, waxyaabaha sirta ah ee uu sheego way heli kartaa adaday ama dadkan oo dhan way ka heli karaan afkiisa waxyaabo badan, laakiin sida rasmiga ah iyo feelingkiisa saxda ah ee markaa uu taagan yahay qofna ma go'aamin karo. Qof Hargeysa la jooga oo xilligaa isaga u taga oo maxaa leedahay ka gacan siiya howlaha uu ku jiro, yes, qofkaas oo kale wax ka qaban karaya. Taasna kama dhicin baan u malaynaya. Dee meeshan inta laga qaylqaylinayay dad qurbaha jooga unbaa lahaa caynkan iyo caynkan iyo caynkan iyo caynkan iyo caynkan kale. Aniguna iminka intaan hawshan ku dhex jiray, inta cadaymood aan arkay baaba waaliyaba. Dhowr sano ka hor ama sanad ka hor, Qadan oo dhalinyaro reero kala ah oo inankan markaa ay ishaysteen uba diraysa cadaymo, isagoo weliba gurigeeda jooga, ay leedahay maxaa leedahay ninkaa waxa iyo waxaa ku caaya oo sidaa bahaleeya, ayaa nimanka anigu gacanta ku hayaa hadaday. So meesha siyaasad ayaa laysu adeegsanayaa, waxna way ka jiraan fishi wax ay Qadan inankan yar u eryanayso oo markii hore iyadu ay aamintay tolow ay we don't know ma dhaqaalay ku qabtay, ma arrimo kale iyo waxyaabo kale jira ayaa ilmaha reer jira. Xaqiiqda rasmiga ay wataa.
Cadigan waa uu qarsanayay, bal hadda u fiirso. Annagu markaanu weydiinaynana wuu qarsanayay. Annagu markii hore uu nagu yidhi ma jirtana, waxaan u aragnay kuwan noo sheegay laftirkoodu in gabadha malaha xurguf iyagu ay si kale wax ugu dhigayaan. Bal hadda u fiirso, oo iska sheeka manawaalay ay soo samaysteen tahay oo tiisaan ku kalsoonaanay. Wax dabagalahoo intaa ka badan oo aanu sii samaynina ma jirin. Muqdisho marka uu tegay, inanka yiri baxsad buu ku tegey. Sida uu inankii xalayto markhaati furaya Hawiye uu ka markhaati kacay Qadan, inankii yaraa nimankaas reer Muqdisho la xidhiir la sameeyey, waan idiin imanayaa buu yidhi. Qadan buu horta isku dayay inuu weydiiyo. Qadan markaa ka hor waxay ka kansashay tigidh meeshan la yidhahdo Garowe u goostay. Ma tegaysid bay ku tiri. Wuu kansalay, wuu joogay, muu tegin. Inan yaroo iska boodboodayo oo doonayo maaragtay inuu meelihiisaa boodboodo oo tolkii marba wixii uga baahdo ula soo hadlayo oo ay farta ka saarayaan buu ahaa. Xaqiiqiyan wixii ku baxayeyba waanu ka warrayno, annagaa qayb ka ah inaanu bixino. Xitaa marka uu doonayo inuu dalxiis aado, marka uu doonayo meel inuu qabto, marka uu nala soo hadlayo nagu meelaan tagaya, xayeysiimaan soo samaynayaa, waxaan rabaa inaan horumar sii sameeyo, waxaan rabaa inaan social mediahayga iska sii kala kacsado, waxaan rabaa saas dee saasaan wax u rabaa saas cidina maya ma odhanaynin. Xaqiiqiyan bal aad u fiirso, maxaynu tarnaa baanu is odhanayna hablahayaga inta ka warhaysaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa aynu ku tarno. Sidaasay tahay. Markaa inankaa yar uu saas uu sameeyey, waxaa dhacday inuu maadaama tigir horena laga kansalay uu isagu garowsado, isagaan anaga xitaa noo sheegin oo Ilaahay nagu ogey aanan waxba ka ogeyn, inuu dhuumasho uga baxsado Xamar. Bal hadda u fiirso.
In niman Xamar jooga la xidhiidho, tigir goosto, hoos ka baxo. Waqtigii diyaaraddu ay ka degan lahayd Xamar, inankii sugayey ay degan weydo, malaa diyaaraddu airportka Hargeysa dib ugu dhacday. Qadan ninkii inankii uu soo wacay oo lambarkeeda hayay la hadlay oo weydiiyey, "War maxaad Qadanay mey ninkii yara qoqaagu meelu soo bixin? Airportkii baan isku sugaynaa." Iyo waar wuu hurdaa, ugu joogaa, iyadoo shaqaba kuma ilahayn, misma ilahayn, dee wuu baxo, wuu tegey. Iyo waar wuu hurdaa, wuu joogaa, naabalordo Qadan qoqaaga soo eega, caruurtii iyo dhalinyaradii ay ku tidhi laga soo waayey. Markaa kadib inankii intay la hadashay ku tidhi, "Ma soo dhoweyn kartaan inankan yar." Weliba waxay ku dartay waxyaabo fara badan oo ceeba oo aflagaada ah oo jaa'ife ah bay waxay bilowday inay samayso, oo ah inuu yahay khaniis, in fideoya laga hayo, inuu caynkan kale yahay, inuu qof caadi ahayn, inuu sidan kale yahay, inuu iyaga dhibaato u keeni karo, inay dadka Muqdisho jooga xidhiir la samaysay. Isla markaasay dagaalkana bilowday Qadan Qaran. Waa uu soo noqday. Markuu soo noqday meel buu ku degay, waa uu raalli geliyey. Weliba saasay tahay, laba jeer uu u tegey. Wuxuu ku yiri, "Hooyo macaan, waxbaa iga tirsanaysaan? Maxaad hooyo ii maagaysaa? Maxaad hooyo ii caayaysaa? Maxaad hooyo kugu sameeyey hooyo?" Weliba uu raaligelin badan buu sameynayey. Markaasaan anagu khilaafaadka kadib ayaanu ogaanay, anagu khilaafaadkan kadib dilkan iyo waxaana dhacayaan. Isla markaa khilaafaadadu socdeenna waxaa ogaaday inanta leedo Amaal Asal Burco. Waxaa og haddii ay ka hadlayaan inanta leedo Nimco Darajo. Waxaa og inan kale oo Cumar, maxaa la yidhahda, Caydiid miyaa la yidhahdaa talow la yidhaahdo. Inamo badan oo afar shan ah oo noo magacaabo caan oo dadka la yaqaana ah, bal hadda u fiirso, ama xilal ha hayaan ama sidan kale ha noqdaane baa joogay. Qadan gurigeeda xitaa loogu tago ee hablaha qaar ugu tageen oo inantaa Darajiye kamid yihiin ugu tageen iyagoo xal raadinaya. Mar walba Qadan waxa ay aflagaado iyo haddii ay baba idma iyo cagajuglayn iyo dhibaataba u sheeganaysa inanka yar. Dadka u tagaya xalka raadinayana waxay lahayd, ama waynu ku kala go'aynaa oo maxarin baynu ku kala noqonaynaa, ama inankaa yar waa la wasaya, waa la garaacaya isagii hooyadiiba ee kama hadli kartaan, oo dadkaan idin magacaabay ay ka mid yihiin. Bal hadda u fiirsada hadalkayga. Sidaa markay kasoo waaday, inankii yaraa shilqool baa loo dhigay, inamo yaryar baa loo adeegsaday. Qadanqaran inankeeda ka mid ahaa, kabeerka kaga istaagaya ahaa. Inanta la yidhaahdo ina Cabdiraxmaan oo saaka hadashay, Nasre Cabdiraxmaan, inankeedu waa gaadhiga inamada yaryar lagu soo qaaday ka wadaba. Taleefonka marka hore laga hadlayna waa kalehba. Bal hadda u fiirso gaadhiga meesha loogu tegay inanka yar ee lagula ballamay iyo qeyb dagaalka waxaa ka ahaa Nasre Cabdiraxmaan, ina yar oo ay dhashay. Hawshii markii ay dhacday, kamera cc dagaalkii baa dhacay, kamera cc baa duubtay, cc kameraa duubtay halkii wixii waynu aragnay. Qadaqaran inankeedu waa ka beerka kaga istaagaya ilaa hadda inanka yar beerka uu ka cabanaya, dhaawac yar baa kaga yaala. Sidii baanu anagu hawsha ku jiray. Xal badan baanu isku danay inaanu samayno. Inan xitaa hablaha reerka aanu nahay ah baa la hadashay Qadanqaran laftirkeeda markii dhibaatadan dhacday. Waxay isku dayday inay weydiiso bal dhibaatada jirta ee isaga iyo inamada yaryar sugeeyay. Waxay ku tiri, "Hooyo, ka waran, maxaa dhacay inankii iyo caruurtaadii yaraa? Dee caruurtaadii isagu caruurtaadu haya, maxaa isu geeyey? Waa la wasaya isagii hooyadii, weliba waa la dhabayaa," bay ku tiri. "Kuuma soo wicin inaad cayde, waxa aan kuu soo inaad inanka yar cayde, waxaan kuu soo wacayo inaad hanjabto toonna waxa aan kuu soo wacay inamada yaryar ee qooqaaga iyo inamadaadii kale ee wuxuba inamadaada aha maxaa isu geeyey baan kuu soo waco, aan rabay inaan ku weydiiyo, maadaama inanka yarna ehelkiisa ahay." Waxay tiri, inta la dilo la garaacaa, weliba isaga iyo casabiyadiisa iyo Habar Jeclo iyo meeshuu ka yimi baa laga raraya Hargeyso, laga saaraya. Caddaynteeduna waa la hayaa, hadalkii kooban. Taas marka ay samaysay inantan, hablahan aan idiin sheegay iyaguna way kasii howlgaleen. 4 cisho, 5 cisho inanka yar iyagoo laftirkoodu badbaadinayno, marba gaari saarayeen kuwan aan idiin magacaabaya. Hadda u fiirso, haddii cadaaladi jirto oo Ilaahay laga baqayo oo aan qofna qof iska dhaadhicinayn oo adduunyadan dee aan weji caabud jirinna, waa ay ka hadli doonaan xaqiiqada, way sheegi doonaan hablahaasi iyo inamadaa kale ee aan sheegayaaba. 4, 5 cisho inanka yaraa lala dhuundhuumanayay. 4, 5 cisho ayaa inanka yar lagu dhundhuumanayay. 7 cishona way ka badnayd inta xaaladda lagu jiray, garnaqa iyo hawsha iyo waxaan la wadayo. Dee in la dilay xitaa ay soo sokomartay, dhexda ku jirtayba. Marka la dilay dhexday ku jirtaaba. Qadan waxay bilowday inaan dilkii la dilay xataa aanay uga hadhin, inay mar walba soo caydo, in codadka aa arkaysaan intooda dambe ee ay leedahay inanka yare ayayaad ugu soo dirtay ay usoo kala hadlayso, in ay waxaasoo dhan samaynayso.
Marka qaar anagoo la hadlaynay soo wacayso, Ilaahay maragigayan, wallaahi dad iyo duy intaan haysta Ilaahay iga qaadaayo oo magaca Ilaahay aan ku dhaaranaya ah, anagoo la hadlayno kool kala saaran ay soo wacaysa, anu codkeeda anagu maqlaynay iyadoo caayaysa hanjabaysa. Waqtigaa waqti ka mida inanta Shaymaa waxay ku tidhi inanta isaga waxay ku tidhi, war gabadha sidan kuu caayayso ku hanjabaysaanu arkayno, dhaawacana aad qabta, kuugu hanjabaysa inay ku dilayso, duubo codadka ay kuugu hanjabayso si ay berri ka maalin haddii wax ku gaaraan caddayn kuugu noqoto. Kuwa horena waan duubtay, kuwana waan duubanayaa buu noogu jawaabay. Bal hadda u fiirso taa. Marka laga soo tago inaan kaa yar waxaanu ku nidhi aanu ciidanka u tagno, aynu saldhigyada tagno, aynu dacwad ka gudbino. Intaan horta taa la gaadhin waxaa jirtay dad meesha leeda tiyaatarka. Anigu tiyaatarka ma arag, weli ma tegin, laakiin waxaa lagu yidhi meel tiyaatarka leedaa jirta oo haddii maayo meherado badan ka furan yihiin oo ganacsiyo lagu leeyahay oo haddii Ababa mool camal oo kale ah. Tiyaatarka moolka ah habeenkaa la dilay, habeenkii ku xigay Qadanqaran waxa ay wadatay oo habeen afraad oo habeenkii kommentiyada ku caytamaysa ah, Hargeysay dhex wareegaysay, waxay wadatay dhowr iyo toban kure. Dadka ganacsiyada kule oo dhan baana arkay, hablo fanaaniina, kuwo kale oo shacaba, dhammaantood oo arkay Qadanqaran oo inamada yaryar wadata ayaa waxa ay soo sheegeen oo qaarkood annaga xidhiir nala soo sameeyeen oo noo soo sheegeen inay inankeer ka dhex raadinaysay, way raadinaysay. Waqti baa jirtay uu noo sheegay gaari ay ku raadinaysay laba askari oo dharkii dariiska ahaa gashan iyo mid dhar cadi ay shalay soo kaxaysatay, ma ay soo korsan, isagoo inan yarahoo heestii tiimkaasow meelihiisaa dhahayo dhowr boqoloo kun haysta oo falow ah ayay ugu tagtay jiidda oo iyadu ku tiri, kaalay, anaa booskii hooyada isku daya inaan buuxinayo. Weliba iyadu codsatay, aabbihii hooyo tana ugamay soo fasax qaadin, reerka uu yahayna ugamay soo fasax qaadin, gurigeeday kusoo xaraysa. Sidaasoo ay tahay kiradiisa iyo cuntadiisa kula baxayo ku joogay, afriya kuma joogin. Xaqiiqada marka laga hadlo, ixtiraam bay ku qabto aynu arkayno hooya lahaa. Xamar buu iyadu xafladay dhiganaysa uga yimi, arkaysa wuxuu lacag ku dul daadinayay iyo moobiladii ay badhidii adduunyada uu siinayay u iibinayay. Bal hadda u fiirso walaalo, hadiyadaha uu guddoonsiinaya kuwa laaleeg iyadoo guddoonsiinaysa inagu mabaynaan arag. Xaqiiqada markaynu ku hadalno, maxaa indhaha la isaga soo ridaya ee marba wax loo maldahaya? Hadalkiioo kooban, waxaasoo dhan marka laga soo tago, inankii yaraa marka ay ka dhammaan weyday, qasab bay ku noqotay inuu xaqiijiyo dhibaatada ku dhacday. Wuu dilaa. Haddii ay Qadan hooyo taho, hooyada ay sheeganaysa tahay, markii la dilay kadib bay kommentiyada iyo haddii ababayd may mar boqol qabsanayso hartay, hooyadin baa la waxeeyaa, maxaa caynka yeelaysan dee, maydinkaa dhalay dee, maydinkaa yeelay dee, maydinkaa zimid ummadda ina hooyo kastoo Soomaaliyeed bay dhashay buu yidhiba. Annagaa le hooyo kastoo Soomaaliyeed baa hooyo u ah. Maanta hooyo male isagu, laakiin hooyo kastoo Soomaaliyeed baa hooyadii abtirsinba uma baahna. Markhaataan gashanayaa inanta lada suldaamada, xataa markhaataan gashanayaa, dhowr hablood baan markhaati gashanaya oo waqtigii doorashadu soconaysay ee ololaha lagu jiray, hablo kuwa ololaha ku jiray qaar ka mid ah ee social mediahana qaarkood isticmaalaan. Bal hadda u fiirso, ayaa nala soo hadlay. Waxay noo sheegeen inanka yari inuu tacadi ku haqabo Qadan Qaran agteeda. Waxay noola soo hadlayeen markaa talo ayna siinayaan oo ay dhahayaan, habar jeclo, inankaa yar imikaba isha ku haya meesha kuma haysto naxariis iyo haddii eebaba idma iyo kalgacal midna kuma haysto. Waxa social media ka arkaysaana waa prank iyo iskamana awaal, laakiin inanka yar Qadan waxay ku haysaa dhibaato fara badan. Bal hadda u fiirso, waanu wacnay, waxaanu weydiinay oo weliba aniga iyo inanta kale aanu weydiinay, ma dhibaata ku haysata? Maya buu nagu yidhi. Ma tacadi baad ku haysataa Qadan agteeda? Maya buu nagu yidhi. Ka waran xaaladda guriga aad degan tahay iyo nolosha iyo sida ay tihiin, maadaamaanu ehel u nahay waxaanu raadinayna markaa xaqiiqa. Bal hadda u fiirso, waxaan waad iska garanaysaa, propagandayaal baa jira, dadka social media waxay doonaan bay iska sameeyaan. Marka waxaan ku nidhi, maadaama inankeera nagu yidhi maya, gabadhaas Qadan Qaran waa hooyaday, way isoo dhaweysay, wax dhibaataha ku qaba ma laha, waxa laydiin soo sheegay waxba kama jiraan, dee warkaasa. Waxaanu ku nidhi, waayahay, ka waran qaabka aad u nooshahay iyo bal sida iyo bal wax noo waran. Guriga waan deganahay, qolkayga kirada waan la baxaa, cunadayda waan la baxaa, bishii $150 baan hooyaday ku darsadaa, dee nolol baan iskaga jira, waan iska wacanay buu nagu yidhi. Waayahay baanu ku nidhi, annaguna halkaas aanu kaga warhaynay, wixii aanu helana aan ugu daraynay, weliba aanu kaga warhaynay. Bal hadda u fiirso walaalo hadalkayga.
Hadalkii halkaasaanu kaga tagnay. Sheekadii maalintii dhaweyd baa soo baxday. Anigu inanka intan Muqdisho joogay xitaa waan la hadlayay.
Halkaa noogu yaro celiyo, halkaa noogu celiyo. Hadalkaaga ma waxa ku jirtay kiradaydana waan la baxaa, cuntadaydana waan la baxaa?
$150 baan bishii iska bixiyaa buu nagu yidhi.
Waay.
Annaguna weliba wax baanu ugu diraynay baan ku iri. Bal hadda u fiirso, oo inan yaroo aanan la ogeyn oo aan reerka ku xidhnayn oo aan laga warhayn oo halkuu joogo aan lagaga warhaynin ma ahayn.
Waay.
Waxaan ku iri waa yahay, waa yahay baanu ku nidhi, waad mahadsan tahay. Adigu sheekadii inanka yiri Muqdisho markii uu aaday ayaa dhibaatada bilaabantay. Inanka yiri markaa tacadigan waa uu qarsanayay. Bal hadda u fiirso, annagu markaanu weydiinaynana wuu qarsanayay. Annagu markii hore uu nagu yidhi ma jirtana, waxaan u aragnay kuwan noo sheegay laftirkoodu in gabadha malaa xurguf iyagu ay si kale wax ugu dhigayaan. Bal hadda u fiirso, oo iska sheeka manawaalay ay soo samaysteen tahay oo tiisaan ku kalsoonaanay. Wax dabagalahoo intaa ka badan oo aanu sii samaynayna ma jirin. Muqdisho marka uu tegay inanka yiri baxsad buu ku tegey. Sida uu inankii xalayto markhaati furaya Hawiye uu ka markhaati kacay Qadan. Inankii yaraa nimankaas reer Muqdisho la xidhiir la sameeyey, waan idiin imanayaa buu yidhi. Qadan buu horta isku dayay inuu weydiiyo. Qadan markaa ka hor waxay ka kansashay tigidh meeshan la yidhahdo Garowe u goostay. Ma tegaysid bay ku tiri. Wuu kansalay, wuu joogay, muu tegin. Inan yaroo iska boodboodayo oo doonayo maaragtay inuu meelihiisa boodboodo oo tolkii marba wixii uga baahdo ula soo hadlayo oo ay farta ka saarayaan buu ahaa. Xaqiiqiyan wixii ku baxayeyba waanu ka warrayno, annagaa qaybka ah inaanu bixino. Xitaa marka uu doonayo inuu dalxiis aado, marka uu doonayo meel inuu qabto, marka uu nala soo hadlayo nagu meelaan tagaya, xayeysiimaan soo samaynayaa, waxaan rabaa inaan horumar sii sameeyo, waxaan rabaa inaan social mediahayga iska sii kala kacsado, waxaan rabaa saas dee saasaan wax u rabaa saas cidina maya ma odhanaynin xaqiiqiyan. Bal aad u fiirso, maxaynu tarnaa baanu is odhanayna hablahayaga inta ka warhaysaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa aynu ku tarno. Sidaasay tahay. Markaa inankaa yar uu saas uu sameeyey, waxaa dhacday inuu maadaama tigir horena laga kansalay uu isagu garowsado, isagaan anaga xitaa noo sheegin oo Ilaahay nagu ogey aanan waxba ka ogeyn, inuu dhuumasho uga baxsado Xamar. Bal hadda u fiirso, in niman Xamar jooga la xidhiidho, tigir goosto, hoos ka baxo. Waqtigii diyaaraddu ay ka degan lahayd Xamar inankii sugayey ay degan weydo, malaa diyaaraddu airportka Hargeysa dib ugu dhacday. Qadan ninkii inankii uu soo wacay oo lambarkeeda hayay la hadlay oo weydiiyey, war maxaad Qadanay mey ninkii yara qoqaagu meanu soo bixin, airportkii baan isku sugaynaa, iyo waar wuu hurdaa ugu joogaa, iyadoo shaqaba kuma ilahayn misma ilahayn dee wuu baxo wuu tegey, iyo waar wuu hurdaa wuu joogaa, naabalordo Qadan qoqaaga soo eega caruurtii iyo dhallinyaradii ay ku tidhi laga soo waayey. Markaa kadib inankii intay la hadashay ku tidhi ma soo dhoweyn kartaan inankan yar. Weliba waxay ku dartay waxyaabo fara badan oo ceeba oo aflagaada ah oo jaa'ife ah bay waxay bilowday inay samayso, oo ah inuu yahay khaniis, in fideoya laga hayo, inuu caynkan kale yahay, inuu qof caadi ahayn, inuu sidan kale yahay, inuu iyaga dhibaato u keeni karo, inay dadka Muqdisho jooga xidhiir la samaysay. Isla markaasay dagaalkana bilowday Qadan Qaran. Waa uu soo noqday. Markuu soo noqday meel buu ku degay, waa uu raalli geliyey. Weliba saasay tahay laba jeer uu u tegey. Wuxuu ku yiri hooyo macaan, waxbaa iga tirsanaysaan, maxaad hooyo ii maagaysaa, maxaad hooyo ii caayaysaa, maxaad hooyo kugu sameeyey hooyo? Weliba uu raaligelin badan buu sameynayey. Markaasaan anagu khilaafaadka kadib ayaanu ogaanay, anagu khilaafaadkan kadib dilkan iyo waxaana dhacayaan. Isla markaa khilaafaadadu socdeenna waxaa ogaaday inanta leedo Amaal Asal Burco, waxaa og haddii ay ka hadlayaan inanta leedo Nimco Darejo, waxaa og inan kale oo Cumar maxaa la yidhahda Caydiid miyaa la yidhahdaa talow la yidhaahdo, inamo badan oo afar shan ah oo noo magacaabo caan oo dadka la yaqaana ah. Bal hadda u fiirso, ama xilal ha hayaan ama sidan kale ha noqdaane baa joogay. Qadan gurigeeda xitaa loogu tago ee hablaha qaar ugu tageen oo inantaa Darajiya kamid yihiin ugu tageen iyagoo xal raadinaya. Mar walba Qadan waxa ay aflagaado iyo haddii ay babaidma iyo cagajuglayn iyo dhibaataba u sheeganaysa inanka yar. Dadka u tagaya xalka raadinayana waxay lahayd ama waynu ku kala go'aynaa oo maxarin baynu ku kala noqonaynaa, ama inankaa yar waa la wasaya, waa la garaacaya isagii hooyadiiba ee kama hadli kartaan, oo dadkaan idin magacaabay ay ka mid yihiin. Bal hadda u fiirsada hadalkayga. Sidaa markay kasoo waaday inankii yaraa shilqool baa loo dhigay, inamo yaryar baa loo adeegsaday. Qadanqaran inankeeda ka mid ahaa, kabeerka kaga istaagaya ahaa. Inanta la yidhaahdo ina Cabdiraxmaan oo saaka hadashay, Nasre Cabdiraxmaan, inankeedu waa gaadhiga inamada yaryar lagu soo qaaday ka wadaba. Taleefonka marka hore laga hadlayna waa kalehba. Bal hadda u fiirso.
Gaariga meesha loogu tegay inanka yar ee lagula ballamay iyo qeyb dagaalka waxaa ka ahaa Nasre Cabdiraxmaan, ina yar oo ay dhashay. Hawshii markii ay dhacday, kamera cc dagaalkii baa dhacay, kamera cc baa duubtay, cc kameraa duubtay halkii wixii waynu aragnay. Qadaqaranankeedu waa ka beerka kaga istaagaya ilaa hadda inanka yar beerka uu ka cabanaya, dhaawac yar baa kaga yaala. Sidii baanu anagu hawsha ku jiray. Xal badan baanu isku danay inaanu samayno. Inan xitaa hablaha reerka aanu nahay ah baa la hadashay Qadanqaran laftirkeeda markii dhibaatadan dhacday. Waxay isku dayday inay weydiiso bal dhibaatada jirta ee isaga iyo inamada yaryar sugayay. Waxay ku tiri: "Hooyo, ka waran, maxaa dhacay inankii iyo caruurtaadii yaraa? Dee caruurtaadii isagu caruurtaadu haya, maxaa isu geeyey? Waa la wasaya isagii hooyadii, weliba waa la dhabayaa," bay ku tiri. Kuuma soo wicin inaad cayde, waxa aan kuu soo inaad inanka yar cayde, waxaan kuu soo wacayo inaad hanjabto toonna waxa aan kuu soo wacay inamada yaryar ee qooqaaga iyo inamadaadii kale ee wuxuba inamadaada aha maxaa isu geeyey baan kuu soo waco, aan rabay inaan ku weydiiyo maadaama inanka yarna ehelkiisa ahay. Waxay tiri inta la dilo la garaacaa weliba isaga iyo casabiyadiisa iyo habar jeclo iyo meeshuu ka yimi baa laga raraya Hargeyso, laga saaraya. Caddaynteedana waa la hayaa, hadalkiiba kooban. Taas marka ay samaysay inantan, hablahan aan idiin sheegay iyaguna way kasii howlgaleen. 4 cisho, 5 cisho inanka yar iyagoo laftirkoodu badbaadinayno, marba gaari saarayeen kuwan aan idiin magacaabaya. Hadda u fiirso, haddii cadaaladi jirto oo Ilaahay laga baqayo oo aan qofna qof iska dhaadhicinayn oo adduunyadan dee aan weji caabud jirinna, waa ay ka hadli doonaan xaqiiqada, way sheegi doonaan hablahaasi iyo inamadaa kale ee aan sheegayaaba. 4-5 cisho inanka yaraa lala dhuundhuumanayay, 4-5 cisho ayaa inanka yar laga dhundhuumanayay. 7 cishona way ka badnayd inta xaaladda lagu jiray, garnaqa iyo hawsha iyo waxaan la wadayo. Dee in la dilay xitaa ay soo sokomartay, dhexda ku jirtayba. Marka la dilay dhexday ku jirtaaba. Qadan waxay bilowday inaan dilkii la dilay xataa aanay uga hadhin, inay mar walba soo caydo, in codadka aa arkaysaan intooda dambe ee ay leedahay inanka yare ayayaad ugu soo dirtay ay usoo kala hadlayso, in ay waxaasoo dhan samaynayso. Mararka qaar anagoo la hadlaynay soo wacayso. Ilaahay maragigayon, wallaahidan dad iyo duy intaan haysta Ilaahay iga qaadaayo oo magaca Ilaahay aan ku dhaaranaya ah, anagoo la hadlayno kol kala saaran ay soo wacaysaan, codkeeda anagu maqlaynay iyadoo caayisaan jabaysa. Waqtigaa waqti ka mida inanta Shaymaa waxay ku tidhi inanta isaga, waxay ku tidhi: "War gabadha sidan kuu caayso, ku hanjabaysaanu arkayno, dhaawacana aad qabto, kuugu hanjabaysa inay ku dilayso, duubo codadka ay kuugu hanjabayso si ay berri ka maalin haddii wax ku gaaraan caddayn kuugu noqoto. Kuwa horena waan duubtay, kuwana waan duubanayaa," buu noogu jawaabay. Bal hadda u fiirso taa. Marka laga soo tago inaan kaa yar, waxaanu ku nidhi aanu ciidanka u tagno, aynu saldhigyada tagno, aynu dacwad ka gudbino. Intaan horta taa la gaadhin, waxaa jirtay dad meesha leeda tiyaatarka. Anigu tiyaatarka ma arag, weli ma tegin, laakiin waxaa lagu yidhi meel tiyaatarka leedaa jirta oo haddii maayo meherado badan ka furan yihiin oo ganacsiyo lagu leeyahay, oo haddii ababay mool camal oo kale ah. Tiyaatarka moolka ah, habeenkaa la dilay habeenkii ku xigay, Qadanqaran waxa ay wadatay oo habeen afraad oo habeenkii kommentiyada ku caytamaysa ah, Hargeysay dhex wareegaysay, waxay wadatay dhowr iyo toban kure. Dadka ganacsiyada kule oo dhan baana arkay, hablo fanaaniina, kuwo kale oo shacaba, dhammaantood oo arkay Qadanqaran oo inamada yaryar wadata ayaa waxa ay soo sheegeen, oo qaarkood annaga xidhiir nala soo sameyn oo noo soo sheegeen inay inankeer ka dhex raadinaysay, way raadinaysay. Waqti baa jirtay uu noo sheegay gaari ay ku raadinaysay, laba askari oo dharkii dariiska ahaa gashan iyo mid dhar cadi ay la socdeen oo isaga la raadinayay isayadana. Bal haddaba fiirso, mar baa jirtay uu noo sheegay inan askarii si caadiya ugu hanjabayba, iyaduna waxa ay ugu hanjabaysay oo ay u sheegtay sida uu noo sheegay, annagu codkaa ma hayo, mana dhegeysan, laakiin waa uu hayaa caddaynteeda, iyadoo dhahaysa xabsiga inta lagu geeyaa weliba waa lagugu dhex waxaynayaa, weliba oo saa lagu dhex yeelayaa. Inanka yaraa wuxuu nagu yidhi: "Anigu Hargeysa ammaan kuma dareemayo." Kuwan ku dhex jiray laftirkooduna marba meel iyo guri iyo marba meel iyo dhumaalays bay kula jireenoo marba meel bay la tegayeen. Xaqiiqiyan marka xaqiiqada laga hadlo, anagu meeshii ma aanan joogin. Waxaan ku uri inaadeer aanu tagno dowladda, aynu u tagno. Anagu Burco iyo Hargeysa waxba nooma dhifrin oo noo dhexeeyey ma jirin, waxba nooma kala lahayn. Haddii uu Burcaba ka Hargeysaba aanu ammaan ku helaynin, Burco waan ognahay, cidina uma taaban karto, cidina kuguma tegi karto. Bal hadda u fiirso, gabadheeduba ka timi haddii bisme Ceel Afweyn, ina yaroo Balle Haleele ka yimi ama Gowla Laale ka yimi, waxba kuma yeeli karta Hargeysa.
Way u siman yihiin xaqiiqiyan marka dhalasho loo eego. Dhalasho qof cid loogaga adag yahay Hargeysina ma jirto, laakiin marba taliska talinayaa la iskaga adag yahay. Xaqiiqada aynu isu runta sheegno, Soomaali Maxamedey, ciidan Soomaaliyeed ama askari Soomaaliyeedna maanta xaaladda uu ku sugan yahay ama ay ka jirto egeyiga Soomaaliyeed, meel kasta oo la tago, kilalka shanaad haddii aynu raadino oo la odhanayo dowladda Etoobiya ka talisa, haddii aynu raadino oo aynu dhahno cadaalad baynu ka dhex raadinayna, waxaynu ogno xaqiiqo ah in askariga la siiyo 100-ka dollar uu ka awood badan yahay, uga awood badan yahay, uu ka awood badan yahay ka aan markaa wax la siinin cadaaladda raadinayo, ay wada laaluushqaatayaal yihiin xaqiiqadan. Inankeera wuxuu noo sheegay in uunu ku qabin wax la yidhahdo kalsooni ah inuu sii joogo meeshaas. Waxaanu ku nidhi, kuma qabtid soo maaha? Haa. Maxaad jeceshahay? Inaan Garoowa tago. Ma halkaasaad isleedahay hadda maanta safe baad ku dareemaysaa? Haa, waayo askarta laftirkeedii aa u tegaysaan dee waa tan wadataba buu yidhi, iigu hanjabaysaa, wayna iiga dhowday maanta, cidina wax iga dhegaysan maysa aniga because of iyadaaba iga diyaarsatay hadda i wadataba already. Waxaanu ku nidhi, waaye, keep going, halkaa jeceshahay tag, halkaa tagtabaan anagu waanu kugu ognay. Waa uu tegey. Ma uu rabin codadka uu xalay keenay, wallaahi warabal kabca inaanu rabin inuu keeno, anana aanan rabin baa Alla nagu ogay. Laakiin Qadan Qaran iyadaa layfafka ka bixi weyday, iyadaa commentiyada ka bixi weyday. Ta ay luuqa ka leedahay ka badan bay halkana ka joogta, ta ay publican ka leedahay ka badan bay luuqana ka odhanaysay. Inanka yaroo jabro habeen soo hadlay bay usoo u gashay luuqa oo intuu codad isaguna dib uga duubtay oo ka duubay buu dib iyadii ugu dira. Big bay tiri haddana kaysay wacday qabyaaladiid, kaysa qabyaaladiid. Inanka Qalasmaan la yidhaahdo ayay wacday, wax kaga xidhnaa ma jirin.